Run sheegaysana Ilaahay baa waddanku jecel, waaba intanba.
Waa sax.
La bilaadan kan agtaada fadhiya, ku tirigteera, ku jananqaala, ku madaxweynaha, waxaa oo dhanba odayaada kaaga sokeeya oo ku uran kuna calaabeelku naargeli. Ani xaggayga naasiyad baa ka tahay, way yaqaanaan afka qalaad dadkani.
Iminkaa layla joogaa, iminka, iminka, iminka.
Maxamuud galden ayaa Maxaa ka qaldan qofkan den Maxamuud galden?
Saacadda imika ha lagu shaqaan ku uri. Diintaada kuma jire.
Ku soco, ku soco Cabdiqaadir.
Inaad qososho ma qosolba kuma banaana wallahi, ina qosol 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 ku banaanayn inaad oydoon bay ilaa aakhirada.
Wallahi waa runtiisa. Naaqus.
Wallahi inaad oydahay waa shekada inaga laaqaysaa. Waxaan kaa idhi walaa saabaan anu de gabadha ayaan dee isku ogeyn. Carab bay Xamar bay tagtay.
Cabdiqaadir, aan ku weydiiye.
Ay, sug, sug, Xamar ma tegin, markay Hargeysa joogtaan ku idhi. Markaabay ninkan Cabdiqani, Cabdikariim. Naagtaa Isaaq markay la joogtay, Gabiley baan tegayaa lahayd, baad eeg hadda. Gabiileyna ay lahayd waxaan tegayaa, inamadan Gabiileyna ay ka lahayd walaalaan u tegayaa. Hadda waa gabadhan hore Hargey eeg, gabadha iyo inanku, inamadii gabadha waa walaalo. Marna xaggaa baan tegay tiraa, marna xaggaan aan tegayaa. Gabadha imika waa weydiin, tan maaha, tan iska daa, tan iyo aniga xaggana dhig. Gabadha Isaaq baad weydiinaysaa. Inamadii baa lasoo ka tiri, walaalo, man soo gaadhay habboon ma hayno. Waayahay, inamadii baa weydiiyey ayada, ma ku timid? Ma hayno. Markaabay soo dhabaanaanta bilowday. Anigu oreyda waan la socdaa. Hargeysaan waan ku dhashay. Ee wafdi kuma yihin.
Waa sax.
Socotana kuma yihin.
Waa magaaladaadii.
Asal asal dhale baan ahaanu ahaa. Biriiska anu kaabadda biriiska maartay ayaan anu aayo uuba aan ku bartay. Weligeyba gelayay. Ayadoo se ajaanib ay ku tahay.
Waa sax.
Ayadoo Isaaqa. Oo dee waxba de kama arag ayadu. Sidii baan doogu dhaadhacaan halkaa de walaal.
Isaaq baa iyadoo Isaaq dhaleen dade.
Waa ayadoo Isaaq badhale bay ajaanib ay ku tahan ku dhacaawada aan wala joogno, Ilaahay ogyahay. Anuu saalkaaba aabbahay askari ku ahaa oo ku dhashay, uu joogay oon la gelayay oo military aan ku hayn. Anoo Ciise ah oo Ciise dhalay haddana ah.
Waa sax.
Saabaan de iskula fadhin. Markaabay iga dhilowday. Markaabay balaayadan
Muudgal, muudgal, ma wad hadlaysaa? Hadalka waa lagu siinayaa, muudgal.
Bishii saddexaad, bishii saddexaad 11-keedii, bishii saddexaad 11-keedii bay la kulantay ninkaa. Walaalo.
Saddexaad 11-keedii.
Bisha saddexdaad balaada waan ka soo maqnaa adaa ku hayd. Markay 2 bilood iyo 11 dhaceen ayay Gabilaya ka shaqaysay Gabiley iyo de Hargeysa dhexdeedo. Gabadha waxay ka tirahdaa waxaan ku maqanaya inamadii niiga Gabiley, inamada Gabileyna uuna ku maqanamay ay ka tirahdaa. Halkaabuu ka dhaqaalay haadku sheegaana waday dee. Sheegana waxay igaga timid way garanaysaa. Intaa haddaan waxaan ku hayaa dad iminka warkaygina waxaan ma raacayo warka, waan haystaa, Ilaah baa igu igow. Sidii bay kusoo socotay, Jibuuti ku dhacday markaan Hargeysa sugdaa, waryaa.
Cabdiqaadir, su'aal baan ku weydiin karaa?
Warka ma iga guran?
Dhamee, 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 haye.
Warka ma iga guran?
Dhamee, dhamee, Suldaan, dhamee.
Ima dhalin adugu.
Haye, dhamee.
Sidii baan walaalka gurigayga anu Hargeysa ubadkii iska reebi kari waaye, hooyaday noogii aabbahay aabbaydhaan ku reebay. Ka soo dhuuntay. Etoobiyaan ku soo laabmay. Naagta agtaala fadhidana hataa ayadoo joogtaan ogaayo gaanjiilaa soo galay. Markii la yidhi way siibatay, waxba yay dhumanayni, way siibatay. War anu ma jecliyo Nebiga Maxamed ee waan kaa xidhayba, iska ralow.
War maxaa dhacay dee?
War ninkan miyuu waalan yahay?
War maxaa ku dhacay de?
Na adu maxaad la qosqoslaysaa? Ma nacas baa tahay?
Maxaa la gixileedaa? Miyaad waalan tahay?
Qoftan doqontii maxay ahayd?
Anaa qaldan, qosolkaa la leexdo, kaamirada iska qarni, maxaa ku qosli buu odhan lahaa, qabsan
Dee maxaa adu kafarta ku lexleexanaysaa niyow?
Maxaad uga leexanaysaa?
Bal soo celi wasiirka ku aqbal ninkii. Naamuud gal niyow. Naagta yar waa naamuud gal naayaa, waxaan kuu sheegaa, muud naga gal niyow.
Raajicuun.
Ee qoftan maxaa ka qaldan niyow?
Adigu iminka miyaad waalan tahay?
Waxaan sheegayo dhan Qof caadi ma tahay, kiis baad keensatay, muud gal.
Meeshan kiis baad keensatay. Warramay.
Maxaad si qalqaluucinaysaa, la qosqoslaysaa, naqtaas un laagaysaa? Bal wasiirka ma joogtaa?
Cabdiqaadir, haddaad hoos joogtana soo noqo inaadeer, soo noqo.
Wuu joogaayo, soo qabta miyuu ka baxay?
Been iyo run buu isku dhex daraya, Ilaahay kama cabsanayo.
Maxaa adigu waa hadlaysaa.
Haya, adigu dhegeyso un.
Waryo naagta yar dhiban maxay ahayd?
Been iyo runba wuxuu doono akhriyaya, dhegeyso.
Waxa iga tegey waa carruur.
Haye.
Ha wadana waa carruur runtee.
Haye.
Waan ku liqiyay de haddaan waxaan inuu haddaan iminka xamaskii inaad taqaani mooyaan oman ku hadday gaajoodaan ya Alla waxsiiye bay odhanayaane. Itoobiyana de way joogaanoo mana garanayaanoo Ilaah baa oge. Siday iga dhinteen dhaha basay iga maqan yihiin lacagtuna dhaha iga dhimato waxay u tartaba. Isla markiiba way gaajoon lahay haddaan maalintii xidha, maalintii inaan xidhay maanta ahayd maantaan base inaad adduunka u maraysin. Haddaan leeyahay maalintii inaan xidhay iyadoo labada u badan ii saqiiraan, ayadna ii saqiirto.
Waaya.
Sidiiba uu Ilaahay uu ku qadaray, waan iska daayey.
Intaasaa ka qorrayde inaanad xidhin baa ka qorrayd.
Waan iska daayey.
Haye.
Waan iska daayey.
Haye.
Aabbaheed baana haddana ila soo hadlay.
Waaya.
Siimkaygii anu ma soo furfuranay, siim kalaan qaatay. Gud yar baan qaatay oo tir telefoona.
Haye.
Nin Caydarus balayidhahdo adeero ah. Ku xariira joogo oo adeero ay idire ay dhashaa de faamigii baan wala wariyey.
Waaye.
Waxaa maaragtay maca kuwo kaloo edooyinkoodahoo dambal iyo dhulkaa gala ilaa tirnaba dhexeeda gala, aduu wixii de xididkooga aan wala eegay.
Waaye.
Ma hayna idhaahana aabaheed baa ila soo hadlo, yidhi aabba waan maqlay.
Haye.
Waa ila soo hadashay.
Waa garta.
Ilaah baa igu ogo, isna waa wadiinaysana waa aabaheed. Aabba Jigjigaan joogaa.
Ayay tiri.
Halkaan maray waan maray anuu.
Haye.
Ninkaana ma rabo.
Haye.
Layguma celiyo.
Waaye.
Haddiina soo raadsadana wataa caawa iminka wataa hor fadhida maaha, iminka subax maaha, habeenna maana, waa duhur soo maa.
Waa run.
Ku dhaariya dee afkayga oo Ilaahay hortiiba ku weydiiya, halkaa wejiga dee laga toga may tiri.
Waaye.
Halkaa wejiga yaa xabad laga saaray hadduu iga daba yimaadana.
Hadduu ka daba yimaado.
Hadduu iga daba yimaado bay tiri aaboy. Oo Jijiga iigu yimaado halkaa wejiga laga taaban anaa ayada garaacay.
Oo yaa ka saaraya markaa?
Dee nin ciidana haystaabay tiri, ayadaa tiri, ayadaa tiri. Horta hadalka maxaa ku fahantaa? Naagtana isdacweynayna maaha.
Haye.
Dee waxa saala waa ayada walaalo.
Waa may, waa ku fahmaya. Haye.
Waa aabaheed bay aysaa ka leelaan kuuri.
Waayahay.
Naa bal halkaa doontaba joogoo de odaygu iminka kulama socday, maxaa ku talaa buuo ani Jijiga aabba Ilaah baa igu ogo, igu ogo bay tiri. Jijiga sooma ahaa anaa garaacay.
Haye.
Intaan garaacin ku aan adeero ahon imika lambariisa aan siin doono shin ila joogay dee la soo hadashay.
Waaye.
Kiibay ka tiri Jijigaan jooga, hadduu iga daba yimaadana wejigaa laga tooganayaa.
Haye.
Toogashadan iyo waxaan sheegaysa waxaan ku mutaystay Ilaahay baa ogaa, ayadiyo Ilaahay iyo nebiga baa isla ogaanu ma ogi.
Haye.
Reerkaa biilka doonta iga tegay baan oga.
Haye.
Amaasad hoose igu jirtayna Ilaahay ima soo fadhiisiiyo.
Waa garta, wax xumaanoo hore de idin dhexaysana ma jirto.
Nacdal bay iga taan hor hadaad nacdal aad garanayso.
Haye.
Sidii baan de uga hadho, haye baan ka iska daayo oo anaaba de ka qabtayba waa tan hor fadhida maa caawa. Anaaba ka qabto, halo haa, ama waxaaba samaysay, xagee joogtaa? Jigjigaan joog, way dudubaysan, waxaan joogaa Jigjiga. Haddaad iga timaadana ma meeshii shiniradii baa sharciga ahayd baad moodi, halkan sharci baa jiro, wejigaa lagaa toogan umay. Ibtaaduma ay ka soo baxday anaa la seexday. Wax muslimka oo aniga ii dhowna uma tegayso, wax ayada u dhowna uma tegayso.
Waaya.
Halkuu habaarka uu nagaga dhacay waa sidan.
Haye.
Qofku hadduu wax jiijado ama sharci unbu ku dhamaystaa ama tol unbu ku dhamaystaa ama adeeradunbu u tagaa yidhahdaa adeer anuu gurigiinaba kama baxayo, ninkana maba doonaya, waxaa ii dhiga.
Waa rune.
Waad ii dhigi weydeen dee halkaaba kama dhaqaaqaya anugu.
Waaya.
Dee tobanka odayaa halkaa fadhiya iminka waxayna tireen waxaa afkeyga inaad ka haysiinin kale Ilaahay baa iga garan. Waxay tireen shan nin lix nin hadduu arka bannaanka u dhigaya.
Haye.
Wax Ilaahay ahaynoo iga qaban karaa ma jira bay tiri.
Haye.
Ummadda uu jejerayaa bay tiri. Dee Ilaahun baa xoog weyne, alloon baa wax qabtay, bilaadan kusay nin baytaankiisa unbuu socdaa.
Waa say sheegtay oo odayo kuu yimi, waxay tiri oday buu qabto, gidaar buu ku waabay, saa intuu u qabtay qoorta kale.
Waa la ii heli, waa la ii heli, waa la ii heli walaal. Aabaheedna waad weydiin. Abu kii dhalay, abu maxaa loo yaqaana carabiga? Abu maynayn. Saa buu u taagnaa, shaahid iyo shuhuur way joogaan, adeeraday way joogeen, ayadaana ehel iyo isir iyo walaal iyo abti iyo wax u dhaxay iyo wax dhabay midna garanayn. Markaa waxaan hadal ku soo murtiyeeyeen anaga aabaheed isku ogeyn meelaha maaragtay dee laga duceeyo emooti nebiga laga dhigo. Inaan geyno oon cilaash maaha xagga jeelka maaha, cilaash qur'aan la saaro. Dhimirka gabadha wax ka qabtaa.
Dhimirkaad uga shakidaan?
Dhinaca dee qofkii oo tamaama walaal oo wada seexateen oo cashada u macaan ku siisay oo anoo maqan ama anoo hurdo u soconaysa oo Ilaahay iyo nebigiisu og yahay, maxaad ku tirin walaal? Ilaa qofka markaad maanta disho, eed shalay dishay, eed maanta disho, eed berri disho, dee naburkan bay igu dhuftay, kan igu dhuftay, waa kii lixaade, uma adkaysan karaya. Dee hortaaday kaaga garbixiyo sidan ayadoo ku hor joogtay wixii Ilaahay og yahay, dee dumarkii dadba ay ku kala dhaqaaqaan.
Waa run.
Waa tahay maalinun isagoo joogo oo xaadira waan kaa socday, salaama hadday iga tiraado way iga saamicantayba. Anoo arkay oo saa u fadhiya waan kaa tegey, salaama hadday weli waxaan u celiya walaal, maantay naftaadu ay soo cabudhay inaad soconaysa aad doonto socodkaagi waa maaha, waa 22 cishoon maalinaya waxay.